Golaha wasiirada cusub ee Puntland ayaa waxaa maanta lagu dhaariyay magaalada Garoowe, sida warbixintan inoogu soo diro wariyaheena Xuseen Xasan Cadde.
Wasiirada ee xukuumadda cusub ee dowladda Puntland oo dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu dhaariyey qasriga madaxtooyada dowladda Puntland ee Garowe. Dhaarinta golaha xukuumadda cusub ayaa waxaa goobjoog ahaa madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Crash, gudoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland Dr Yuusuf Xaaji Nuur, xubno ka tirsan maxkamadda sare ee Puntland iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland. Waxaana maanta la dhaariyey islamarkaana goobta lagu dhaariyey 44-ta wasiir.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
In aan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Dastuurka dalka Puntland.
Dastuurka dalka Puntland.
Iyo qawaaniintiisa dhowro.
Iyo qawaaniintiisa dhowro.
Xilka la ii dhiibay.
Xilka la ii dhiibay.
Daacadnimo u guto.
Daacadnimo u guto.
Dalka iyo dadkiisana.
Dalka iyo dadkiisana.
Lilaahi ugu adeego.
Lilaahi ugu adeego.
Wallahi.
Waa igu wallahi.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
In aan ku dhaqmo diinta Islaamka.
In aan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Dastuurka dalka Puntland.
Dastuurka dalka Puntland.
Iyo qawaaniintiisa dhowro.
Iyo qawaaniintiisa dhowro.
Xilka la ii dhiibay.
Xilka la ii dhiibay.
Daacadnimo u guto.
Daacadnimo u guto.
Dalka iyo dadkiisana.
Dalka iyo dadkiisana.
Lilaahi ugu adeego.
Lilaahi ugu adeego.
Madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa kulan la qaatay dhaarinta kadib golaha xukuumadda dowladda Puntland, oo waxaana ay kulankaasi ku dardargeliyeen wasiirada cusub inay si hufan oo daacad iyo howlkarnimo ku jirta ay ugu shaqeeyaan shacabkooda. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in golaha wasiirada in ay sugayso shaqo ballaaran oo dastuuri ah, taasi ay ugu adeegayaan shacabka Puntland iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana uu madaxweynuhu ku adkeeyey inay ka fajignaadaan wax kasta oo xagaldaacinaya shaqadooda. Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Garowe, caasimadda Puntland.